Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta waxaan sameynayaa maaska timaha lagu bixinayo. Inta waxaan soo tuntay laba qaando oo waaweyn ah oo xabasowda. Xabasowda waxaa waaye Nigel black seed, flax seed ayaa lahaa, not flax seed, black seed ayaa lahaa ama Nigella seed. Saanay u taallaa bacda. Xabasowda aad iyo aad ay caafimaadka ugu fiican tahay. Yogurka waa ku cunaa, anti inflammatory waaye, caloosha way u fiican tahay, jirka xataa way u fiican tahay, maqaarka iyadoo saabuun ah, skinka imperfectionka, dadka skin oil qabaan, ayadoo saabuun ah Nigella way fiican tahay xabasowdada. Marka nabrahaas skinkaas way u toosinaysaa qofka, timahana way fiican tahay, hydration ay siinaysaa, timahana way bixinaysaa. Marka asoo saanaa suuqa kasoo gatay, Nigella seed ayaa lahaa, asoo saanaan kasoo gatay. Marka timaha ayaan isticmaalaa maaska ahaan inaan ka sameeyo. Laba xaba qaada ah oo waaweyn ayaan ku shubay, waana soo shiita, waa soo tumi ama soo shiido sidaa jeceshahay, ayadoo budo ah. Iyo waxaa kaloo isku daraynaa, inta waxaa yaalaa saddex xabo ukun, saddexdan xabo ukun oo u baahan tahay iyo xabasowda. Xabasowda, maasha Allah, waa ogtiin, aad iyo aad loo amaanay, waxyaabo badan ee caafimaadka u fiican tahay. Dadka articulationka iyo lafa xanuunka qaban xataa xabasowda way u fiican tahay. Yogurkaa ku darsan kartaa xabasoodadaada markaa cuntada cunaysid, salaadkana waa ku darsadaana, waa ku darsan kartaa sidaa u qaadatid oo nafaqadeeda iyo waxeeda iyo waxtarkeeda u heshid. Marka xabasowda timaha way bixinaysaa, timaha way qurxinay, timaha waxay u sameynaya waxaa la hydration. Haddii aad tahay qof timihiisa qaleel, aan timahayga dry waaye, marka qof timihiisa qaleel hadaa tahay, xabasowda iyo ukun waa isku dari kartaa, xabasowda iyo xulba iyadana waa isku dari kartaa. Timahaada timaha way u fiican tahay, way bixinaysaa, dhaldhalaal way siinaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Jajab jajab iyo gogo-on markay qabtid, xabasowdaada way fiican tahay. Ayadoo saliid inta kore waa nii soo sheegay, asxaabteyda, saliid xabasowda. Insha Allah haddana waxaa kusoo jiraa inaan saliid xabasowda aan nii tuso sida gurigaada ugu dhex sameysan kartid oo dhaladaada saliidda ugu shubanaysid oo hadhowna aad timahaada ku isticmaalaysid. Marka ayadoo saliidayna, maasha Allah, waa kaala arag, timaha gogo iyo wax kasta way kaa habeynaysaa. Marka maaskigaan isku qaseynaa, xabasoodana, xabasowda u baahan tahay laba qaando ama buda kasoo dhigay ama mashiin kusoo shiido ama soo tun. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay saddex xabo ukun. Marka hadda waxaa sameynayaa, baaquligan ayaa keensaday, soo geedkan ayaa wataa inaan ku labta ayaa rabaa. Marka inta waxaan ku shubaya marka hore saddexda ukun, saddex xabo ukun aan ku ridayaa. Ukunta borotiin ay leedahay. Ukunta timaha markaa ku sameysanaysid, ukunta borotiin ay kuu leedahay, timaha xariir xariir ay ka dhigaysaa. Markii maaska ahaan timaha ukunta loogu sameeyo, borotiin aa ku jira ukunta, xariir xariir ay kaaga dhigaya, quruxna way kaaga dhigaysaa. So ukun aa ku dareynaa iyo xabasooda ayaa maaska ku sameynaa, timaha marsanaysid. Always maaskayaalka isbuucii hal mar waaye, taas ogaaw. Maalin daa inaa marsatid ma u baahnid, isbuucii hal mar okay waaye. Marka waa kaasaa, saddex xabo ukun aa ku dar. Ukunta borotiin waaye, caafimaadkana way u fiican tahay ukunta. Intaa saliidii wax ku dudubi lahayd ukunta subaxdii, waxaa sameynaysaa laba xabo ukun biyo ku karso, quraacdaada ku dhex cun, rootigaada iyo waxyaabaha isticmaalaysid. So ukunta ayaa labaaya marka hore hadda. Marka hore saddexda xabo ukun aa labay. Markaa saddexda xabo ukun aan labay, saas u labmato, waxaa ku darayaa xabasoodii. Bismillaahi. Hadda kulligood marka waa isku labayaa, tartiibna u lab, ay kaa daadaadanin. Si fiican iskugu lab, si fiican isku galaan. Xabasooda aad iyo aad ay u fiican tahay, dadka lafaha xanuunaya way u fiican tahay. Caloosha haddii aad tahay qof caloosheeda dhegan, xabasooda yogurt ku darsa markaa cunaysid, hal xabo yogurt, xabasooda tumo ama waxyar hal qaando yariis oo kafee xabasooda ku darsane, kaala arag haddii calooshaada Ay ku soconin. Caloosha way fiican tahay, digestive way fiican tahay, articulationka way fiican tahay, waa lagu ammaanay. Marka waxyaabo badan ay daawo u tahay xabasowdada. Jirka daawo ay tahay. Haddii korkaada skin oil aa tahay, xabasowdada ansalaatada ku darso, yogurt ku darso. Haddii aad tahay dadka saliidda ku badan wejiga, of course jirka saliid ma yeeshto, waxaa waaye wejiga ayaa weji qaleel ama weji saliid noqonaya. Jirka waxaa waaye dry ama normal ama mixed aa noqon kartaa. Marka uu jirkaada uu korka dhan yahay, weligaa korka ma noqdaan saliid ma noqdo. Waxaa saliidda noqdo waxaa waaye keliya wejiga. So si fiican aa iskugu lalabeysaa, timaha dhan way ku deeqaysaa. Anaa hadda saddex xabo ukun aa ku qasay, wax yar aa ku sugaysaa. Markay diyaar noqoto ayaa timaha marsanaya. Cunto fiican inaa cunto tahay hilmaamin, very important waaye. Abaayooyinka dhahay tinta iga daadanaysa, tinta nafaqay u baahan tahay iyo waxay kaaga baahan tahay routine iyo isbuuci hal mar inaa maaska fiican aad samaysatid oo kaala arag timahaada qurux kaaga dhigayso. Marka waa kaasa asxaabta, waa la labay. Markaan isku labay xabasoodada iyo ukunta, saas ayuu yahayaa, saas ayay noqotay. Waa kaasa, waa laba saddex, waxa waa laba qaando oo waaweyn oo xabasooda oo aan soo shiiday iyo saddex xabo ukuna meeshaan ku jiraa. Marka haddaa rabtid saan waa u marsan kartaa timahaada, ready waa hadda maaskiga. Wax yar ayaa sugaysaa, kabacdi timaha ayaa si fiican marinaysaa. Markastana saa uu soo sheegay videoyaalka, timaha markaa maaska ama saliid nafaqa leh marsanaysid, markasta waxaa laga bilaabaa meesha salka eh, massage ayaa lagu sameeyaa oo meeshay timaha kaaga soo baxayaan. Kabacdi timaha kala dhan haddana si fiican wada marinaysaa. So waan hadda kan kaligiisa ma isticmaalooy maanta. Waxaan sameynayaa burka shumburaha, waa ka siisiin. Ana burka shumburaha aad iyo aad ugu dambeeyaa, videona waa kasoo sameeyey. Inta waxaa igu jiro burka shumburaha aan qastay. Burka shumburaha asigna timaha wuu bixiyaa, qurux dheerdheer maasha Allah timaha dhan ka dhigaya, timahana gogo'a wuu ka yareynaya. Inta korna waa kasoo hadla sida loo sameynayo. So inta waxaa igu jiro burka shumburaha iyo ukun iyo liin aan isku soo qasay iyo saliid. So kana ani ku dhex darsanaya maaskigeyga. Waxaan rabaa inay nafaqa badan iyo wada noqoto. So intaan ku dhex darsaday, so intaan ku sameysanayaa, kulligooda isku laabaa. Marka geedkaan ku labanayaa, kulligooda rabaa inaan isku labta hadda. Xabasooda mujeediina, maasha Allah, wallahi tinta way bixinee, quruxay kaaga dhigaysaa timaha, caafimaadkana aad ay ugu fiican tahay. Yogurkaa ku darsan kartaa, ansalaatada ku darsan kartaa, waxay kaa diidaysa malaha xabasoodo. Hadda marka laana saan isku yeelayaa. Kalarkiisa fiirin, nafaqadiisa fiiriya. Xabasoodada leen ku dhex dara, saas oo wuxuu kalarkaas u noqday ee wax kale maahan ogaa. Marka timahaada markasta waxaa marinaysaa ayagoo oo nadiif ah, ayagoo qoyaan ha isku marinin, because maaskada iyadaaba qoyaan kaaga dhigayso, ma baahnid. Timahaada ayadoo caadi u mitaata ayaa marsanaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah, saasuu noqonaya. Waa ku labaa marka. Waa kaasaa, marka lagu dhex labay saasuu noqday. Waxaa la rabaa maaskadaada aad iyo biyo kaaga noqonin, aadna liquid kaaga noqonin, laakiin liquidka waa u baahan tahay inay ahaato sida hadhow timaha dhan ay kugu deeqdo. Haddii waa siiba ogtahay inay tintaada ay badan tahay, inuu timaheyga inaan kulli halaan dhan waa deeqaysaa. Marka si fiican, si fiican, si fiican u mari. Ama xulbada iyo ukunta haddii rabtid kaligiisaa marsan kartaa haddii aadan burka jecleen, laakiin aniga burka waa ku jeclahay inaan ku labto, because burkaneeti really guys, been mani sheegay, raqiis waaye, timahana wuu bixinaya. Ani natiijo fiican aan ka helay burka shumburaha, been mani sheegay. Markasta isbuuc kasta aniga asigaa maaskayaalkayga ku dhex darsadaa, aad iyo aadna waa iga caawinye wallaahi. Timahana wax dhaaxa waa ii hagaajiyey.
Marka waa kaasaa. Marka waa kana asxaabta, saana u laboyaa, saasaa isku wada labay. Xabasadoodii, ukuntii iyo burkii gooni iyo qasnayaan ku dhex labtarsaday. Marka maaskigayga saana igu soo baxday, diyaar waa inaan timaha marsado. Okay weye. Okay waaye maaskiga halkan isbuuci hal maraa la marsadaa. Kaale arag waaye timaha, walaa waxaa ka sheega malahan. Sidaan ii sheegay, burkan aad iyo aad uu fiican yahay, raqiisna waaye. Xabasoodada sidoo kaleeto, xulbada ayadana sidoo kale. Really waa waxyaabo aad iyo aad u fiican oo timaha ku bixinayo oo timaha ku qurxinayo. Kaale arag waaye. Xabasoodana waa kana saan u taalaa. Nigel City ayaa dukaamada waxaa ka heleysaa Carabta, dukaamada Hindiga iyo waxaas waa ka heleysaa. Halahanay ku jirtaa, baxsaanay ku jirtaa, saasay u taalaa, waa ogtihiin. 100 gramna waaye. Halaha u baahantaa ka tumanaysaa, waxaa ku darsanaysaa ukunta, waa isku qasaysaa, timaha marine. Haddii aragtid burka shumburaha ku dhex daraysaa, burka shumburahana waa ka dambeeyaa. Markastana waa u sheegaa gabdhaha inay burkaanayso maaska ku darsadaan, because burkan aad iyo aad aa natiijo fiican ugu helay. Marka waa kaasaa maaskadeena saanay kusoo baxday asxaabey. Maaskada saasay kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaskadeena quruxdaanay kusoo baxday, waana xabasowda, saasay u taallaa baala xabasowdada. Waa kaasaa maaska saasay kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda.